Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan qeybaha bulshada. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa xalay si weyn looga xusay gobollada Jubbooyinka 55 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii xornimada laga qaatay gumaystihii iyo israacii gobollada waqooyi iyo Koonfur. Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland, saraakiil, xildhibaano, wasiiro iyo qaar ka mida ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Xafladdu inta ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya israacii gobollada waqooyi iyo Koonfur iyo xornimadii dalka uu ka qaatay gumaystihii.
Saaray dhinacyadae saara harkan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine.
Waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Jubbaland oo sheegay in maanta ay qiimo weyn ugu fadhido ummadda Soomaaliyeed.
Waa habeen weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ku weyn oo calaamad u ah oo ay fiirsan hayaan oo astaan u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba. Waxaa weeye waa 1-dii Luuliyo. Anoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooba joogaba ku salaamayaa salaanta Islaam: salaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waa 1-dii Luuliyo, waa markii ay gobollada koonfureed ka qaateen Talyaaniga, waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen. Marka waxaa la yidhahdaa 1-da Luuliya la yidhahdaa.
Caawa waa haween Soomaalida ku weyn, waayo calankaa wuxuu madeeyaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni. Waa dhoweed waxaa dhacday in magaalada Muqdisho la yidhi gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu gubay calankii Soomaali. Arrintaas waa meelka dhac, arrinna qabatana ma ayan ahayn. Calankaa cid gaar u leh ma leh, Soomaali buu ka dhexeeyaa. Dhiig badan baa ku soo daatay, waa taariikh dalka uu iska leeyahay. Marka kuwa nuucaa u fikiraayo waxaan leenahay arrintaas ayada ah waa meelka dhac, arrintaana nama qabato, oo waxaan leenahay arrintaa waa arrin been abuur ah, waxna kama jirin.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, magaca maamulka Jubbaland, dhammaan shacabka Jubbaland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Calanka dusheenna ka babanayana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cizi iyo karaamo siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, Jubbaland waxay horseed ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna mar walba garab taagan tahay nabadda iyo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marnaba shaki nagama gelin calanka qaranka Soomaaliyeed. Iska daa in la wax yeelaye, marnaba in karaamadiisa iyo sharafkiisa wax nusqaaminaya la sameeyo marnaba shaki nagama gelin, nagamana geli doonto.
Siqdii dhexe habeennimo ayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la taagay, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.